Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale tana saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa English Premier League oo maanta ciwaanada qaadanaya gudaha Ingiriiska sida guud ka wadnaa. Xaala dabcan EPL kooxda Arsenal bilowday, dhagaha laga garaacay. Sidoo kaletana Manchester United maanta actionka Premier League ayaga bilaabi doonaa xilliga qadada. Chelsea Lukaku dabcan galabka iska leeyihiin, Liverpoolna caawa fiidka ayay ciyaari doontaa. Balse marka koowaad aan ku bilaabn London, xalay wixii ka dhacay. Kooxda Arsenal waxay la ciyaareen naadiga Brentford oo 70 sano kadib kusoo laabteen horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, weliba 71 sano kadib. Arsenal 2 gool 0 looga badiyey. Sidoo kaleetana kooxdan bandhig ahaan bilow ilaa dhamaad waa laga fiicnaa. Saa darteed maanta Arsenal ayaa meel walba lagu jejeexay, haddee noqon lahay jaraa'idada, haddee noqon lahay kuwa ciyaaraha ka falloodan. Uma baahna Arsenal in dabcan karbaarsan loola dhaco, laakiin waxaa keenayo sababta waxay tahay Arsenal galab galab way iska ahaan jirtay dhawaanahanbo, laakiin Brentford oo aqoonin ama aan experience u lahayn Premier League, Championship markii ugu horeys kasoo baxeen, ha kugu tuntaan, ha kaa bandhig fiicnaadaan, taasaa keenaysa marka Arsenal in lasii garaaco. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Gunnerska macalinkooda Arteta ciyaarta markay soo ilaatay 2 gool 0 looga badiyay, wuxuu yidhahda: "Waa u qalanay in nagala badiyo, kooxdii bandhiga fiicnada guuleysatay. Raaligelinna waxaan u diray," ayuu ka dhawaajiyay, taageerayaasha Arsenal, haddii ahaan lahay kuwa gudaha garoon ku jira iyo kuwii caalamka naga daawanaya. Marka Arteta raaligelin ayuuna siiyey. Haddii aan ku qanci lahayn, haddii aan iska dhaafi lahaynba, Arsenal u taallaa ayaan dabcan afka Arsenal ku hadlaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Brentford waxaa leeyahay magacooda ama naneestooda waa bees, shinida. Sida shinida camal Arsenal xal waa ugu shimoomay markii laga cabir qaato counter attack ee la ciyaareen, spiritkii ka muuqday iyo 2 gool 0 guusha inay ku qaateen. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan kulan ka tirsan English Premier League ay guuleystaan. Waxay iska barbarayeen kooxda Hull City oo hadda ka hor sanadkii ugu horreeyay markay EPL imaadeen 2008-dii kulankoodii koowaad Premier League badiyeen, laakiin Hull City markaas Fulham ay ka badiyeen. Balse hadda Brentford waxay ka badiyeen the mighty Arsenal, Arsenal to win oo aan weligeed ku laaban horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, oo sanadkan u tahay sanadkii 120aad oo ay joogaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Marka wax weyn u tahay Brentford inay Arsenal ka badiyaan. Sidoo kaleetana Michael Owen iyo Jamie Carragher iyo Gary Neville waxay leeyihin, xitaa Ian Wright iyo kooxda Brentford xilli ciyaareedka inta ka dhiman wax kasta oo ku dhaco waxay haystaan taageerayaashooda wax qurux badan oo weligood xasuusan doonaan. It means waxay kaga dhigan tahay Brentford Serie B haddii ku laabtaan, laakiin they has something waxay ku faani karaan haystaan ama very proud of. Wax kale mahan inay Arsenal ka badiyaan oo kamid ah kooxaha Big Six-ka ah. Markaan usoo laabano kulankaas, sheekooyinkiisa kuma sii dheeraan karna, sababta waan ognahay Arsenal tacbaannimadeeda wixii ku dhacay. Arteta wuxuu leeyahay hadda waa inaan isku diyaarina kulamada xigta, laakiin waxaa leeyahay maxaa la isku diyaarinaa? Pierre Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette xalay waa la heli waaye. Kooxdan xaaladan habeen kastay qabsan kartaa, every night. Haddii sidoo kale hadda mar labaad dhacday, Brentford hadday ku garaacday koox kale weyn, sidee isaga celi kartaa Iwobi, Lacazette la'aan? It's not possible, suurtagal ma. Hadda waxaa leeyahay suuqa ha gala Arteta, waxaa raadiyay weeraryahan ha keena. Way ku yartay waqtiga markii loo fiiriyaa leeyahay in Arsenal hadda qorshaha aysan ugu jirin weeraryahan inay soo qaataan, kuba sameeya baada goob ugu jiraan Arsenal. Waxaa leeyahay marka Arteta wuxuu isku totoosiyey wax ka jira male, hal mar ayaa la kala dhantaalay. Waxaa qasab ku ah marka suuqa inuu galo ilaa 31-da bishan Agost, wax isku raadiyo, ciyaartooyda soo canaanto, bandhig ay sameeyaan, same old Arsenal leeyahay. Marka Arsenal ti la yaqaana soo laabatay xilli ciyaareedka cusub mahane. Wuxuu leeyahay Ian Wright oo Arsenal legend weyn u ah, weji gabax iyo yaxyaxay ugu tawlay inaan fiirsada Arsenal xala garoonku jooga. Weliba ninkan BT Sport la shaqeynaya, odaga Ian Wright aad uu kaga xun yahay bandhiga Arsenal ay sameynaysa iyo qaabkay u liitaan overall. Marka Arsenal waxaa leeyahay shaqadii Brentford iska iloobaan, tababarka ha bilaabaan, ha la dagaalamaan Chelsea iyo Man City labada kulan oo xiga. Waa la ogyahay Chelsea iyo Man City Arsenal iskuma taagi karaan, laakiin this football waxay u baahan Arsenal dib inay isku awoolaan, isqiimeeyaan. Kadib waxaa le haddii performancegoo sare u qaadaan Arsenal, Chelsea iyo Manchester City wax waa ka reeban karaan. Laakiin hadda waxaa le sidii xale Brentford kula ciyaareen waxay kaga dhigan tahay le Arsenal ciyaarahaas inaysan dabcan tabar u heli karin inay iska dhacashaan labada kooxood horyaalka xilli ciyaareedkan isku qabsan doonaan ama favorite-ka EPL inay ku guuleystaan. Marka idinkana bal wax nagu kordhiyay xale waa daawateene. Arsenal hal waxaa laga qaadan karaa Smith Rowe ayaa ugu bandhig fiicnaa iyo Bukayo Saka markii bedelka lagu keenay in taageerayaasha Brentford u sacaba tumeen oo ay garab istaageen, maadaama wiilkan cunsuriyad lagu sameeyey ciyaarihii Yuurada markuu goolkulaadka khasaaray Ingiriiska looga qaaday. Xalay Ingiriiska midnimay muujiyeen, wiilka yaraa way garab istaageen. Marka labada wiil Saka iyo Smith Rowe keliya wax positive garoonka kasoo laabteen, laakiin kooxdoo idil baaba ay xalay ahaayeen. Aan sii fiirina sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Maanta actionka waxaa iskale Manchester United, sidaan ka dhawaajin xilliga qadada ciyaardan lunch time, waxayna wajahayaan kooxda kubadda cagta Leeds United. Team newska, akhbaaraadka markii aan fiirino kulankan, macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay Jadon Sancho ciyaartan qayb inuu ka noqon karo. Sidoo kale markii la fiiriyo dhammaan ciyaartooyda kale Manchester United.
Waa tam haddii laga reebo Marcus Rashford muddo dheer dhaawac ku maqan oo qaliin lagu sameeyey iyo Raphael Varane oo weli aan kooxda loo diiwaangelin. Ciyaartan Leeds United Old Trafford soo booqanayn waa ciyaarta ugu xiisaha badan toddobaadkan la daawan doona, maadaama labadan koox oo si classic ah weligoodba uu ka dhexeyn jiray xifaaltan soo jireen. Dhinaca markii aan fiirno kooxda Leeds United, Marcelo Bielsa maalmo ka hor contract cusub oo seexay. Xilli ciyaareedka hor high flying ku dhamaysteen, weliba seasonka gabagabadiisa waxay ka mid ahaan kooxihii ugu bandhiga fiicnaay ayaga iyo Liverpool 10 kulan EPL ugu dambeeyay ugu bandhiga fiicnaa. Saa darteed kooxda Leeds United waxay soo booqanayaan laakiin Old Trafford oo ugu dambeysay inay ku badiyaan 1971-dii ama toddobaatameyadii ugu dambeysay inay Old Trafford guul ku helaan. Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firno shaxda macquulka ah oo ay kulankan kusoo geli karaan, siday u badan tahay David De Gea ee goosha qaban doono. Harry Maguire waxaa ka garab ciyaari doona Victor Lindelof, sidoo kaletana Wan Bissaka, Luke Shawna garbeha noqon doonaan, halka dabcan qadka dhex siday u badan tahayna Bruno Fernandes aan laga weyn doono, maadaama bandhigiisii dabcan Yurada markuu soo liitay kadib ciyaarihii pre-seasonka uu soo ceshtay. Nemanja Matic iyo Scott McTominay iyo Fred waxay u badan tahay qadka dhex inay ku dagaalami doonaan sidii ciyaartoyda kasoo muuqan lahaa. Paul Pogba waxaa leeyahay tababar badan u baahan, laakiin haddii maanta shaxda kuwaad uu soo galo waxay noqon doontaa surprise, maadaama ciyaaryahankan weli waxaa leeyahay pre-season badanna uusan ciyaarin, sidoo kaletana 100% uusan fit ahayn. Si kastaba ahaata, laakiin shabakada WhoScored waxay leeyihin Pogba iyo Matic iyo Bruno u badan tahay qadka dhex inay geli doonaan, halka waxay leeyihin Daniel James, Anthony Martial, Greenwoodna ay iskaashan doonaan. Sidoo kaletana Jadon Sancho kursiga keedku soo fadhiisan doona, inkastoo laga yaabo in si surprise-na ciyaartan Sancho lagu soo bilaabo, laakiin aaday naadir u tahay taasi markii laga cabir qaato in wiilkan xitaa ciyaarihii pre-seasonka uusan ciyaarin. Ciyaartan shabakada WhoScored waxay ku saadaalisay kooxda Manchester United oo garoonkeeda joogto in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Ogaadana Manchester United garoonkeeda 75,000 oo taageerayaal ayaa maanta soo geli doonaan ciyaartan. Daawadayaasha qiimaha badan, early kick offka markii la fiiriyo Manchester United Leeds United waxayba u yihiinba koox dhibaato gaar uu qabaan, sababta sida haatan u diiwaan gashan 16 kulan ugu dambeysay top flight Leeds United la ciyaarin wax guula ma aysan gaarin. Febraayo 1981-dii ugu dambeysay Leeds oo Manchester United ka badinayso sida haatan diiwaan gashan. Awaygan ka hadlayna, markay safar yihiin oo Old Trafford soo booqanayeen 10 kulanna looga badiyey, lix kulanna barbardhac ayay galeen. Sidaa darteed waxaa Leeds United maanta haddii laga badiyo waxay u noqon doontaa kooxdii ama waxay noqon doontaa Manchester United naadiga dhibaatada ugu badan kuwaas Leeds United in muddo aysan ka badin, halka maray Old Trafford ku badiyeen 70-kii ee sidan ka dhawaajin 1 gool 0 ku badiyeen. Overall, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan labadan kooxood markay iskaga hor imaadeen Old Trafford waxaan ogay Leeds United dhibaatadii lagu dhigay, 6-2 looga badiyay. Weliba ciyaartaas 42 attempt on target ee Manchester United sameeyeen ama isku day guud ah, waxayna ahayd ciyaartii isku day ugu badnaa English Premier League hal koox sameysay xilli ciyaareedka hore. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, Manchester United xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen unbeaten ayagoo safar ah. Waxay barbareeyeen hadda kahor iska hor dhigan Arsenal iyo kooxda lagu magacaabo Preston North End oo hal season ku dhamaysteen unbeaten ayagoo safar, laakiin Arsenal laba jeer sidaas sameeyeen, 2001, 2002 iyo xilli ciyaareedkii caanka ahaa 2003, 2004 oo invincible teamka ama unbeaten koryaalka ay ku qaadeen. Si kastaba ahaatee, United dhibaatada ay qabaan waxay tahay garoonkooda Old Trafford xilli ciyaareedka hore lix kulana looga badiyey, sagaal kulan ay ku badiyeen, afar kulan barbardhac ay ku galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka haatan ii muuqdo Manchester United season hore Old Trafford waxaa looga dhashay 28 gool. Waxay ahayd goolashii ugu badnaa hal xilli ciyaareed looga dhasho tan iyo waxaa dib loogu laabanaa xilli ciyaareedka 1962, 63, laakiin waa markii horyaalka tirsigiisa uu yahay 38 kulan oo keliya. Dhinaca kale, Bruno Fernandes ciwaanada ninkan lagama reebi karo sida uu diiwaan gashan tan iyo markuu imaaday EPL 1-dii Febraayo 2020 uu bilaabay ciyaarista EPL, 45 gool ku lug yeeshay, 26 gool shabaqa gaarsiiye, 19 caawin ugu sameeyey. Waa sababta marka Bruno Fernandes mar kale tartanka English Premier League loolanka gool dhalinta qayb looga dhigayo oo la leeyahay why not, maxaa diidaya Bruno inuu ku guuleysto gool dhalinta, maadaama ninkan waxaan waalida ah uu sameynayo. Saaxiibada qiimaha badan, aan fiirina markaan sheekooyinka gossipka iyo ciwaanada waxyaabaha maanta lasoo daabac BBC da beeshkeeda gaarka ah. Waxaa leeyahay kooxda Manchester City waxay kalsooni ballaaran ku qabaan toddobaadkan inay heli karaan Harry Kane kadib markii dalab gaaraya 150 milyan oo euro u gudbiyeen kooxda Spurs. Ilaa iminkan waxay ka sugayaan jawaab ku aadan in loo soo jawaabo. City waxay kalsooni ballaaran ku qabaan weeraryahankan Ingiriiska in Spurs hadda kadib aysan xujeyn doonin waqtigoo ku yar awgeed. Spurs waxaa leeyahay lacagtan u baahan tahay haddii ay gacanta kusoo dhigaan lacagtan. Spurs waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Pau Torres oo daafac kaga ciyaara Villarreal oo dul taala 50 milyan oo euro iyo ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo u ciyaara kooxda Fiorentina oo asigana 50 milyan oo euro dul taala. Marka Nuno Espirito Santo iyo Daniel Levy waxay isla garteen lacagtan inay qaataan, kadibna kooxda lagu dhiso oo Spursna hore u socoto, sababto eh it's not the end of the world, dunida ma dhamaanaysa haddii Harry Kane kooxda uu ka tago, sida hadda shabakada caanka ee Manchester Evening News iyo Football London ay daabacayaan. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu difaacay siyaasadda kooxda. Wuxuu leeyahay suuqa kooxdana ma gelayso, wuxuu leeyahay sidaanaan ku joogi doonaa. Liverpoolna wuxuu leeyahay waajib kuma inay soo qaataan ciyaaryahan qadka dhexgeli karo oo buuxinaya booska uu baneejiyay Wijnaldum. Klopp wuxuu leeyahay markuu hadda aan haysana isku ceshan doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kale kooxda Spurs waxaa la sheegay Marka inay dalbadeen daafaca Fiorentina u ciyaar Nikola Milenkovic oo 23 jir, waxaana ku haysta kooxda West Ham United, sida haatan Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Martin Odegaard inay ka iibiyaan kooxda Arsenal, kadib markii macalin Carlo Ancelotti wiilkan kooxda koowaad uu ka reebay una sheegay inuusan u baahnayn. Inkastoo Real ay ku doonaysa ciyaaryahankan 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro, haddana Goal.com iyo Sky Sport waxay daabacayaan Arsenal waxay u badantay amaah inay ku qaadan doonaan, maadaama ciyaaryahankan dabcan kooxda aysan u baahnayn. Dhinaca kale, waxaa maanta la yaaba la daawaca Pierre Emerick Aubameyang Arsenal suuqa soo dhigeen. Waxay diyaar u yihiin dalab kastoo ku aadan weeraryahankan 32 jirka ah inay aqbalaan, sida haatan shabakada Times ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay laba ciyaartoy midkood ay soo qaadan doona kuwa garbaha ka duuna, Adama Traore, 25 jir u ciyaara kooxda Wolves, iyo ninka lagu magacaabo Doku oo ama Jeremy Doku u ciyaara kooxda Reims. Midkood ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan bishaan dabcan inta ka harsan suuqa uu furan yahay, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka Real Madrid ayaa diyaarinayso dalab gaaraya 120 milyan oo euro inay ka gudbiyaan Kylian Mbappe si ay gacanta ugu soo dhigaan inta bishan ka harsan, sida haatan shabakada Cadena SER ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegay waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Kalidou Koulibaly oo 30 jir ah, maadaama lagu heli karo qiimo jaban oo gaaraya 30 milyan oo euro, wuxuuna geli doonaa booska Sergio Ramos oo la sheegay muddo bil kale garoomada inuu ka maqnaado. Ramos hadda waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo October garoomada inuusan kusoo laaban doonin. Marka kooxda Paris Saint-Germain si deg deg waxay u dalbadeen Kalidou Koulibaly, sida Gazzetta Sportiva L'Equipe ay daabacayaan. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan kan waxaa qaybka Inter Milan weeraryahankeeda Lautaro Martinez. Waxaa la sheegay inuu go'aansaday kooxda inuu sii joogo xilli ay dalabyo usoo dirayeen kooxaha ay kamid yihiin Spurs iyo Arsenal, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Waxaan fiilin doonaa ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka lasoo daabacayo, ayadoo ciwaanada u haysta Dzeko, Tammy Abraham iyo ninka lagu magacaabo Locatelli iyo qodobada kale aan fiilin doonaa. Haddii aan ku bilaabno La Gazzetta dello Sport, waxyaabaha maanta ee daabacaya marka hore waxay leeyihin Edin Dzeko tababarka kooxda Inter Milan inuu bilaabo diyaar u yahay, laakiin wax yar muran waxaa jira la mushaarka bilaha oo uu ku haysto kooxda kubadda cagta Roma. Uu leeyahay hal liisiyo. Roman waxay dhaheen mushaar ka tag. Murankaas waxaa leeyahay wuxuu keeni karaa dib u dhac inuu ku imaado agreementiga Dzeko uu tababarka Inter kaga soo muuqanayo. Si kastaba ahaatee, Inter waxay dhaheen Dzeko arrimaha ku qaaska Roma kala dhexeeyo dabcan dhameyso. Kadibna waxay leeyihin Inter Milan free Dzeko, Dzeko xur ha laga dhigo si uu dabcan kooxda ugu ciyaaro. Marka Roma ciyaaryahanka waxay leeyihin mushaarkaaga bilaha waa ka tegay, maadaama bishan hadda dabcan bartame ee tahay ama kala bar la marayo, mushaarka waa horumaris. Laakiin Talyaaniga waa dhib badiyay ninkan. Waxay leeyihin haddaan naga tagto horumaris aan ugu leedahay ma jirto. Sida xaqa markii la fiiriyo nidaamka saxdan, waxaa leeyahay Dzeko lacagtan wuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Roma. Si kastaba ahaato, Dzeko ha iska dhaafo hungurigan badan ay leeyihin Roma, lacagta ha noo daayeen, inkastoo Inter ay rabaan ciyaaryahanka inuu u ciyaaro. Sidoo kale, haddii aan fiirno La Gazzetta dello Sport, qodobada kale soo qaadana waxaa qayb kale Manuel Locatelli oo Juventus ku biiraya maanta kadib markii Juve iyo Sassuolo ay heshiiyeen. Wiilkan wuxuu isku diyaarinaa mar uun kooxdiisa fasax inuu ka helo si uu dabcan ugu duulo magaalada Torino, kadibna tijaabo caafimaad uu maro. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Milan waxay sheegeen Franck Yannick Kessie in bish September uu soo laaban doono. Ciyaaryahankan fasaxa la siiyey maadaama Olombikada adduunka kusoo dahay, kadib markuu imaadana contract cusub oo saxiixi doonaa. Dhinaca kale, qodobada Milan lagama waayo inay baadigoob ugu jiraan Yacine Adli oo garbaha ka duulo ka tirsan kooxda Bordeaux. Ciyaaryahankana Milan waxay haatan ka gudbiyeen 12 milyan oo euro oo ay u badan tahay kooxda Faransiiska inay aqbali doonaan. Sidoo kaleeto, qodobada kale soo qaateen La Gazzetta dello Sport waxaa qayb ka ah oo ay leeyihiin kooxda Lazio iska diideen Philippe Coutinho. Coutinho waxaa la Lazio amaah ku qaata. Waxay dhahan amaah waa ku qaadan, laakiin mushaarkiisa ma bixinayno. Taasna Barcelona culeys ay ku tahay, sababta Barcelona sababtay Coutinho u dirayaan waxay tahaba koox la qaybsata mushaarka ciyaaryahankan. Markaana tagno Corriere dello Sport, ciwaanada ee sameyna ayagana waxay ku bilaabeen Locatelli oo ay leeyihiin heshiis waa la wada gaaray, keliya waxaa dhamay wiilkan uu soo dhaqaaqo si uu ugu biiro kooxda Juventus. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin xagaagan Juventus waxay gacanta ku dhigaan mid kamid a ciyaartoydii targetka u ahay. Sidoo kale, markii aan fiirno shabakada caan Corriere dello Sport, qodobada kale soo qaateen waxaa qaybka oo ay leeyihiin Tammy Abraham waa ciyaaryahan Roma eh, kadib markii ciyaaryahankan uu aqbalay kooxda Roma inuu soo aado. Agaasima Pinto shaqo fiican uu qabtay. Chelsea waxay aqbaleen 40 milyan oo euro. Abraham maanta gelinka dambe Roma imaana si uu tijaabo caafimaad u maro, 5 sano contractina qalin ku dugaya. Roman ciyaaryahankan waxay kaga guuleystay loolankiisa kooxda kubadda cagta Arsenal oo baadigoob ugu jirtay. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Dusan Vlahovic oo Fiorentina ka tagayo, Atletico Madrid u badantay inuu ku biirayo, maadaama macalin Diego Simeone ciyaaryahankan uu dalbaday xilli Viola ay ku doonayaan 50 milyan oo euro ay ka badan. Marka Vlahovic waxaa leeyahay Fiorentina lacag fara badan oo cash ay ku heli doonaan, inkastoo Coppa Italia wacdaro uu ka dhigay ciyaaryahankan kulankii 2-4 gool eber kaga badi ay ku badiyaan kooxda Cosenza kaga badiyaan ayuu dabcan laba jeer shabaq gaaray. Waxaa muuqata marka ninkan shaqadiisana u wataa, kooxii dhamaayirabna baadigoob ay ugu jiraan. Haddii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka Tuttosport.
Waxyaabaha ay soo daabacayaan ama headlines waxaa ugu horeeya inayba coverka siiyeen wiilkii ahaa Manuel Locatelli oo funaanada wato. Waxay leeyihiin Juventus Locatelli deal done. Waxay leeyihiin maanta ay gacanta kusoo dhigeen arrimaha wiilkanna waa dhamaaday. Saa darteed waxay leeyihiin marka Juventus targetkooda ugu weynaa gacanta kusoo dhigeen. Pjanicna waxay leeyihiin next gacanta kusoo dhigayaan. Kadibna macalinka lagu magacaabo Max Allegri wuxuu diyaar u yahay horyaalka inuu duulaan ku qabsado, maadaama Inter Milan ciyaartooyda muhiimka ayaga ay lumiyeen. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Inter Milan oo leeyihiin Dumfries iyo Dzeko kaliya kuma filno. Sidoo kale tan macalin Simone Inzaghi wuxuu dalbaday in loo keeno Emerson Palmieri oo asagana dabcan kooxda Chelsea fasaxayso. Wuxuu kaloo macalinkan rabaa Correa oo weerar kaga ciyaara kooxda Lazio, waana ciyaaryahankiisii hore, marka aqoon ballaaran ayuu leeyahay. Isku soo duub, waxaa muuqata marka Juventus iyo Inter Milan inay isku biratumanaan, inkastoo jaraa'idada Talyaaniga ay leeyihiin xilli ciyaareedkan waxaa muuqato in kooxda Juve horyaalka gacanta ay ku dhigi doonto, maadaama Inter ciyaartooy muhiim ama key players ay lumiyeen. Dhankaasi Spain markii aan tagno, sheekooyinka maanta jiraan waxay tahay Real Madrid actionka La Liga Spain kulankooda ugu horeeya maanta ciyaari doonaan. Macalin Carlo Ancelotti kooxiisa Madrid waxay safar u yihiin Deportivo Alaves, kulan caawa bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale shabakadaha kale markaan fiirino, Marca iyo Sport AS waxay ka hadlayaan qadiyadaha Barcelona ka jira, diyaargarowga ay ku jiraan. Sidoo kale tana meesha kama marna horyaalka inuu dabcan furmay. Haddii aan fiirno marka Real Madrid ayuu ku bilaabay Carlo Ancelotti oo caawa waxaa leeyahay ciyaartooy muhiima ka maqan yihiin, laakiin wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa xidigaha uu heli karo kulankan qayb inay ka noqon karaan. Martin Odegaard waxaa la sheegay inaan wax boos loo hayn ciyaaryahankan Norwegianka ee kooxda koowaad waa laga reebay. Ancelotti wiilkan wuxuu ku dhahay sideed ciyaartooy qadka dhexe ka ciyaartaan heestaa kuuma baani. Marka maamulku u sheegay Martin Odegaard mustaqbalkiisa inay xaliyaan. Dhinaca kale David Alaba iyo Gareth Bale waxaa lagu wada caawa inay kasoo muuqdaan kooxda koowaad, guushan ee dabcan ku hogaamiya Madrid, maadaama kooxda Deportivo Alaves xilli ciyaareedka hore ay ka fakadeen ku laabashada heerka labaad. Waxaa la oodorasa caawa Madrid inay guuleysan karto. Karim Benzema kooxda koowaad qayb uu ka yahay wuu soo laabtay, Hazardna wuu ku jiraa 21-ka ciyaartoy lasoo xulay, laakiin labadan ciyaartoy waxaa la caafimaad qabkooda u diiday inay 90 daqiiqo ciyaaraan ama shaxda lagu soo bilaabo. Shabakada caanka AS markii aan fiirin, ayagana waxay coverka hoosiyeen Carlo Ancelotti. Ancelotti, daawadayaasha qiimaha badan, ahdaafta uu leeyahay waxaa kamid ah shan ahdaaf uu degsaday. Hadafyada waxaa ugu horeeya kow, La Liga Spain duulaan inuu ku qaado si uu gacanta ugu soo dhigo. Sidoo kaleeto wuxuu doonayaa koobka Yurub inaan marnaba laga gaabin. Wuxuu kaloo rabaa Copa del Rey. Isku soo duub, waxay ka dhigantahay adiga Ancelotti koob walba kooxda ciyaarta gacanta inuu ku dhigo doonaya. Ahdaafta kale uu leeyahay waxay tahay David Alaba kooxda ku cusubna hogaamiyaha kooxda inuu noqdo oo uu la wareegay mas'uuliyadda Sergio Ramos. Wuxuu kaloo dabcaninkan leeyahay qorshe uu leeyahay qaybka David Alaba haddaan ka tagno, Gareth Bale iyo sidoo kale Karim Benzema iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Hazard, wuxuu ka doonayaa mas'uuliyadda kooxda dhanka weerarka inay qaataan, maadaama ayna ciyaartoy way aragay. Ancelotti wuxuu leeyahay saddexdin idin kama quusan, idinka idinka raba ayuu ka dhawaajiyay inaad kaalintiina qaadatiin. Hadafka kale ugu dambeeyana waxay tahay dhalinyarada kooxda ku sugan sida Fede Valverde, Gutierrez iyo xidigaha kale. Tan wuxuu sheegay inuu ka rabo inay mas'uuliyaddooda qaataan. Overall marka macalinkan Talyaaniga si kastoo pressure loo saaro qorshihiisu degsaday, wuxuuna rajeynayaa Madrid xilli ciyaareedkan horyaalka inay qaado. Shabakada caanka Sport markii aan filino waxay leeyihiin pressureka oo idil hadda waxaa lagu gediyay Memphis Depay. Kani wuxuu noqday hogaamiyaha Barcelona, booskii Messi uu banay asigaa qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay ciyaaryahankan Barcelona last minute ugu dambeeyay Jimcadii ayay diiwaan geliyeen si uu u ciyaaray kulanka actionka La Liga Spain Axadda ay wajahayeen Real Sociedad. Hollandeeskan wuxuu ku raaxaysanaa mas'uuliyadda la siiyey, asigana haatan noqday hogaamiyaha kooxda Barcelona. Inkastoo Antoine Griezmann kooxda hore u joogay, haddana waxaa leeyahay qaabku u ciyaaraya ninka lagu magacaabo Depay, squadka ama ciyaartoyda siduu saaxiib ula yahay, macalinkiisii meesha jooga Hollandeeska Koeman, waxay ka dhigan tahay factoradaas israaceen awgeed inuu hogaaminta kooxda la wareegi doono. Nolosha Barcelona hadda Depay ay ku xindaaban tahay, sida dabcan shabakada Sport ay leeyihiin. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob kasoo qaateen weerar ka dhex bilowday ninka lagu magacaabo Joan Laporta haatan kooxda hayo iyo madaxweynihii hore kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu oo dhahay aniga hogaankaygii hore adaa iga liidatid oo Messi celin waas. Bartomeu wuxuu leeyahay aniga intaan kooxda joogay qaladaad uu iga dhacay, khasaare wuu imaaday, laakiin wuxuu leeyahay Messi aan kooxda ku celiyay oo dabcan wuxuu leeyahay 12 bilood kahor marka aniga hogaamiye ah Messi kooxda ma uusan ka tagin, laakiin wuxuu leeyahay maanta adiga hogaamiye ah haddii uu kooxda kan ugu fiicnaa taariikh ahaan ka baxsado leeyahay. Calaa taxaal wuxuu leeyahay fashilka hogaanka kooxda Barcelona waa Laporta ka dhawaajiyay Bartomeu, inkastoo Laporta uu leeyahay kooxdan deymaha lagu leeyahay, bixitaankii Messi, wax walba waxaa ka dambeeyay hogaankii hore, hogaankii horena waa isdifaaceen. Laakiin shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona eedeyn wax uma tareyso, in qofna wax eedeey qofna isdifaac wax uma tareysay, kooxdan khatarta ay ku jirta laga badbaadiyo, maadaama deymo fara badan lagu leeyahay, ciyaartooyda haystaan dabcan aysan ahayn kuwa world class players eh, xidigooda muhiimka Messi ay lumiyaan. Waxay leeyihiin khatar badana kooxda ka jirta, waxay u baahan tahay Barcelona solution xalay u baahan tahay, ma ahane uma baahan in eedda hadba qof lagu turo qofna uu isdifaaco, sida haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena aan soo qaadanayana ka tagin dhankaasi Bundesliga Jarmalka. Kooxda FC Bayern Munchen xaala kulankii la ciyaareen Borussia Mönchengladbach furitaanka horyaalka barbardhac 1-1 la galeen. Robert Lewandowski guuldaro ka badbaadiyey. Barbardhac ee Munich galaan dhibaato lama aha markii loo fiirshay inay u baxeen kooxda dhibka badan ee Borussia Mönchengladbach, laakiin dhibaato waxay ku tahay macalin kooxda hogaamiyo ee lagu magacaabo Julian Nagelsmann. Ciyaarihii saaxiibtimo ninkan wuu guuleysan waayey, kulankii officialka rasmigan xala guul ma uusan gaarin. Waxaa leeyahay marka macalinkan dhalinyarada ah pressure caadi inaa ku bilowday.
Noloshiisa bilow ee kooxda Bavarian Giantska ah halkee la gashan waa arki doonaa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.